Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo deegaanka, dalka iyo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdi Maxamed Cabdi. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga xuska maalinta kala korinta caruurta ee dalka Itoobiya. Dugsiga Iqra Academy ayaa 1536 buug gaadhsiiyey dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga. Kulan ay ujeedadiisu ahayd la dagaalanka fikradaha cidhiidhyoon iyo caadooyinka xunxun ayaa ka qabsoomay maamulka magaalada Wajaale. Mashruuca jidka laamida ee isku xidha Itoobiya iyo Kenya oo ay ku baxday lacag dhan 1.5 bilyan oo bir ayaa wakhtigani gabagabo maraya. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa ah qodobada warka haatan u doorkaroon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaargarooba. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga xuska maalinta kala korinta caruurta ee dalkeena Itoobiya. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga xuskii maalinta kala korinta carruurta ee dalkeena Itoobiya, iyadayna tahay markii ugu horreysay ee xuskani laga xuso guud ahaanba dalkeena Itoobiya. Xuskani oo ay ka soo qayb galeen iskuduwaha qorsheynta qoyska ee wasaaradda caafimaadka heer federaal, wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirka xafiiska haweenka iyo carruurta ee deegaanka, ku-xigeenka golaha sare ee arrimaha islaamka ahna imaamka deegaanka, shaqaalaha xafiiska caafimaadka ee deegaanada dalka, ururada dhalinyarada iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan caasimada deegaanka ayaa waxa uu ka dhacay howlka shirarka ee xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xuskani oo halkudhag looga dhigay "Qorshaynta qoysku waa noloshiina waana mustaqbalkiina" ayaa waxa ugu horreyntii furay wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Xasan Ismaaciil, oo ugu horreyntii aada u soo dhoweeyey shaqaalaha taraaga dheer u soo maray sida ay uga qayb qaadan lahaayeen xuskani oogana yimid deegaanada kale ee dalka. Wasiirka ayaana soo dhoweyn kadib gudagalay ajandaha xuskani oo ah qorshaynta qoyska, isagoona sheegay in qorshaynta qoysku yahay nidaam caawinaya dadka lamaanaha, islamarkaasna ay tahay inay ku baraarugaan hooyooyinku kala korinta ubadka iyo qorshaynta qoyska, kulana dardaarmay kasoo qaybgalayaashii xuskani inay sii dhaadhiciyaan nidaamkani kuna wacyigeliyaan qoysaska kale kala korinta ubadka.
Xilliyadii ugu dambeysay aynu natiijo fiican ka soo hoynay qaybaha kala duwan ee adeega caafimaadka, haddana qorsheynta qoysku wuxuu yahay adeega ugu hooseeya guud ahaan dalkeenna, gaar ahaana dowladda Soomaaliya Itoobiya. Sidaa darteedna waxaa loo baahan yahay inaanu la nimaadno xeelado cusub oo aan wax kaga qaban doono iyo isku duubnaan, oo weliba waa inaan hadda wax ka qabanno oo aan loo kala tegin.
Wasiirka ayaana ku booriyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka inay ka midho dhaliyaan islamarkaasna ay kor u qaadaan qorshaynta qoyska sidii looga midho dhaliyey qorshayaashii kale ee caafimaadka deegaanka.
In la joogteeyo islamarkaana mataqaana ay kor loo qaado isticmaalka adeega qorsheynta qoyska, taan oo ah siyaasadda aynu hore u soconayno inaynu gaadhno yoolka GTP ee oo ah number one inaan ku dhinno ama aan hoos u dhigno dhimashada hooyada.
Raxmo Suldaan Maxamuud Heybe, wasiirka xafiiska haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo dhinaceeda ka hadashay xuskani maalinta kala korinta carruurta ee dalkeena Itoobiya, ayaa sheegtay in qorshaynta qoysku yahay shayga keliya ee lagu heli karo bulsho caafimaad qabta, islamarkaasna ay tahay inay waalidiintu kala koriyaan carruurtooda si ay u heleen adeeg caafimaad, adeeg waxbarasho iyo weliba guud ahaanba waxyaabaha lagama maarmaanka u ah adeega carruurta. Dhinaciisa, guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee arrimaha islaamka ahna imaamka deegaanka, mudane Sheekh Maxamed Cumar Dhaqane, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xuskani maalinta qorshaynta qoyska ee caalamka ee markii koowaad ee laga xuso dalka lagu qabtay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, islamarkaasina sheegay in diinta islaamku ogashahay kala korinta ubadka ee qorshaynta qoyska, isagoo markaasina usoo qaatay aayado qur'aana oo sheegaya in la kala koriyo ubadka islamarkaasina la nuujiyo ilmaha muddo 2 sano ah. Guddoomiyaha ayaana maruu ka hadlayay ubadka aan la kala korinin ayaa waxa uu sheegay inayna carruurtaasi ka bixin caafimaad darro ku yimaada, iyadoona weliba carruurtaasi la sinayn carruurta nasiibka u heshay kala korinta amaba qorshaynta qoyska.
Dhinacooda, kasoo qaybgalayaashii xuskani maalinta kala korinta carruurta ee dalkeena Itoobiya ee lagu xusay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka ayaa sheegay inay ugu horreyntii aada ugu faraxsan yihiin in markii ugu horreysay ee guud ahaanba laga xuso dalka lagu qabta caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, sheegayna inay dhinacooda qayb libaaxle ka qaadanayaan qorshaynta qoyska iyo sidii loo kala korin lahaa ubadka, islamarkaasina kula dardaarmay hooyooyinka iyo weliba waalidiinta inay fahmaan dhibaatada ay leedahay kala korin la'aanta ubadku, islamarkaasina ay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka ugu dhow.
Qorshaynta qoysku aad buu u fiican tahay in la isticmaalana, faa'iido badan bay inoo leedahay, gaar ahaan annaga dumar ahaan iyo awlaadanadaba in 2 sano ay kala weynaadaan faa'iidooyin badan bay inoo leedahay. Wax dhalmay joojinaysaa ay dadku dhahan fikirka ka dhaadhacsanna taas ma jirto. Hooyooyinkana inta badan way badbaadinaysaa.
Wixii hore hadday dhaafeen, wixii dambe sidii u wanaagsanaan lahaan weeyaan. Marka waxaa weeyaan, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, mar kasta waan ku baraarugsanaanaynaa, wacyigelina fara badanna waan ka samaynaynaa annaga haddaan nahay ka guddi ahaan oo ka maamul ahaan dhallinyarada, haddii Alla yidhaahdo.
Qorshaynta qoysku waa furaha dhimista koritaanka dadka aan sugnayn ee keenaya dhibaatada dhaqan dhaqaale, deegaan ee horumarka qaran iyo weliba dowlad deegaan, iyadoo weliba xuskani kala korinta carruurtana laga xuso sanad walba caalamka 29-ka bisha Sebtembar, iyadoo weliba markii koowaad ee laga xuso dalkeena Itoobiyana ay nasiib u yeelatay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, iyadoo weliba caalamkana ay tahay markii 26aad ee laga xuso xuska maalinta kala korinta carruurta, iyadoo weliba uu hadda deegaankeenuna muhiimad gaar ah siinayo qorshaynta qoyska iyo weliba kala korinta ubadka si loo helo bulsho caafimaad qabta.
Dugsiga Iqra Academy ayaa 1536 buug gaadhsiiyey dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Xasan.
Dugsiga Iqra oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka jira magaalada Jigjiga, islamarkaana ka faa'iidaystay taageerada xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku horumarinayso waxbarashada deegaanka, ayaa waxa uu dugsiga Iqra gaarsiiyey dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga 1536 buugaagta ardayda ay wax ku bartaan iyo 1000 qalin. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Iqra iyo maamulka dugsigaasi ayaa mas-uuliyiinta dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga ku wareejiyay agabkani dhanka waxbarashada. Waxaa warbixin laga siiyey buugaagtan casharada lagu diyaariyo ee dugsiga hoyga agoonta magaalada Jigjiga lasoo gaarsiiyey maareeyaha dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga, mudane Maxamuud Cumar Nuur.
Dugsiga Iqra ee private-ka gaarka loo leeyahay ayaa maanta wuxuu soo gaadhsiiyey 1536 buug oo buugaagta wax lagu qoraa iyo 1000 qalimaan ah dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay soo gaadhsiiyeen buugaag iyo qalimaan dugsiga Iqra ee private-ka ee gaarka loo leeyahay. Waa midaan aad iyo aad ugaga mahadnaqayo.
Dhankiisa, maamulaha dugsiga Iqra Academy, Xuseen Faarax Cali, ayaa sheegay in dugsiga uu sii joogtaynayo howlaha noocan ah, isagoo ka faa'iidaysanaya barnaamijyada kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku horumarinayso waxbarashada deegaanka.
Waxaa dareenka nagu dheliyey, innagoo ah bahwadaag xagga waxbarashada ah, in aynu la wadaagno ardayda horumarka iyo waxbarashada, maadaama dowladdu ay buuxisay kaalin walbo laga rabay oo ah dhan walba, ama xagga waxbarashada ama xagga hoyga ama xagga nolosha iyo dhan walba oo mustaqbalkooda ah. Kaalinta dowladdu buuxisay waxaa nagu dhaliyey dareen ah walaaltinimo iyo wadaagga waxbarasho. Aad baan aan farxad weyn inoo gelinaysaa kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay.
Agabkani waxbarashada dugsiga lasoo gaarsiiy ayaa waxa ay qayb ka qaadanaysaa dardargelinta howlaha waxbarashada dugsiga uu wado, iyadoo ay xusid mudan tahay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dugsiga hoyga agoonta magaalada Jigjiga u dhammaystirtay dhammaan adeegyada uu dugsiga u baahan yahay, sida jiifka ardayda, cuntada, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana dugsigu uu haatan wadaa dardargelinta waxbarashada ee sana dugsiyeedkan 2009-ka tirsiga dalka.
Kulan ay ujeedadiisu ahayd la dagaalanka fikradaha cidhiidhyoon iyo caadooyinka xunxun ayaa ka qabsoomay maamulka magaalada Wajaale. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Inshaar Maxamuud.
Kulan ay ujeedadiisu ahayd la dagaalanka caadooyinka xunxun iyo fikradaha cidhiidhyoon oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiin ka socotay xafiiska shaqaalaha arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kulanka ka soo qayb galay qaybo ka mid ah ururada bulshada ee ku nool maamulka magaalada Wajaale, sida dhallinyarada, culimo awdiinka iyo hay-adaha amniga. Ayaa ugu horrayntii furitaanka shirkan waxaa ka hadlay garhwadeenka geedi socodka ee xafiiska shaqaalaha arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Nuuriya Cabdulaahi Khaliif, oo ka warbixiyey ahmiyadda uu kulankani u leeyahay bulshada.
Dhalinyaradu waa lafdhabarkii horumarka deegaanka, maaragtay, dal walba dhalinyaradu waa lafdhabarkii weeyaan horumarka.
Marka la eego dal walbaba, meel walba ay kaga jiraan dhalinyarada maanta, sida laydiin sheegay, aad u wada garanayseen, ka wada dheragsan tihiin, maxaa loo sameeyey? Kii wax bartay waa la meeleynaya. Marka waxaa weeyaan waxaa meeshan in maaragtay la ogaadaa in xukuumaddu dadaal ugu jirto dhalinyarta, annaguna ka shacab ahaan aad maaragtay ka qayb qaataan.
Sidoo kale guddoomiyaha magaalada Wajaale, Mudane Farxaan Xuseen Maxamed, oo ku booriyey kasoo qaybgalayaashii kulankan in ay sii xoojiyaan la dagaalanka mashaqaystanimada iyo dulsaarnimada, kana faa'iidaystaan khayraadka dihin ee deegaanka.
Wakhtiyadii ugu dambeeyey deegaankeennu, isagoo xisbigu uu xoogga saarayo dhinacyada dhallinyarada, waxaynu la soconnaa in dhammaan dhallinyarada ka soo qalin jebisay jaamacadaha dalka in dhammaan lagu qoray gobollada, degmooyinka iyo qabaleeyada, qof kasta wixii uu soo bartay isagoo ka shaqaynaya, taasoo weliba si cadaalada oo uu xisbigu sameeyey. Aynu la soconnay in qof kastaa bakhtiyaa nasiibkiisa uu qaaday.
Dhan kale, kasoo qaybgalayaashii kulankan oo caddeeyey ballan qaadana in ay ka fogaanayaan caadooyinka xunxun iyo fikradaha cidhiidhyoon, islamarkaana ka faa'iidaysanayaan fursadaha daabiga ee ay u sallaxday xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Gaar ahaan dhalinyarta haddaan wax ka taabto, maanta xukuumadda iyadu waxay na siisay dee heer fiican bay na gaadhsiisay. Waxay na siisay gacantaada ku qaada nasiibkaaga isku shaqaalaysiisay bay na siisay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxbarashadii bay na siisay, dhulka beertay tiro, dhulkiiba beerahii, cagafyadii baa nala siiyey, biyihii baa nala siiyey, heer fiican baa nala gaadhsiiyey. Maasha Allah baan leeyahay. Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarta, waxaan leeyahay waanu la garab taagannahay waxbarashada inaan wax ka qabano.
Gebagabadii kulankan ayaa waxaa la isla qaatay la dagaalanka fikradaha cidhiidhyoon, islamarkaana loo foorarsado khayraadka dihin ee deegaanka si looga baxo saboolnimada loogana mid noqdo waddamada dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay. Inshaar Maxamuud Xasan, ASTV, maamulka magaalada Wajaale.
Shir ay kasoo qayb galeen dhammaan dhalinyarada ururka federeeshinka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee magaalada Dhagaxbuur. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Bishaar Maxamuud.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka magaalada Dhagaxbuur, ayna ka soo qayb galeen dhammaan dhallinyarada ururka federeeshinka ee ku kala dhaqan 10-ka xaafadood ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, kana qabsoomay hoolka shirarka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, ujeeddadiisuna ahayd sidii loosii dardargelin lahaa ka qayb qaadashada ururka federeeshinka ee dallada dhallinyarada maamulka magaalada Dhagaxbuur howlaha horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban. Haddaba furitaanka shirkan oo ay ka hadleen maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Suufi, iyo madax xafiseedka isboortiga maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cawaale Cabdi, sheegayna ururka federeeshinka ee dallada dhallinyaradu in ay sii xoojiyaan nidaamkii dhallinyaro, kana soo baxaan kaalinta kaga aadan howlaha horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Waxay tihiin xubno hormuud ka noqon kara dhinaca dhalinyarada, gaar ahaan dhinaca liiga dhalinyarada, maadaamaad gacanta ku haysaan qaabdhismeedkii liiga dhalinyarada ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Marka sidaasi la mid ah, idinkoo leh ruux xisbinimo, inaad dhaqdhaqaajisaan dareen wadaniyadeed oo maaragtay xaafad walba ah, xubnaha hogaamintuna ay mas-uuliyadda u badan ay qaadanayaan, iyagoo soo wacyigelinaya dhalinyarada kale, ku abaabulaya horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban intaba.
Dhaqaalaheena meesha u maraayo, deegaankeenna, waxa weeyaan waxyaalahaasoo dhan cidda minaga weyn ama waxa weeyaan goolka weyn ka ciyaaraysa inay dhalinyaro ay tahay. Waxa weeyaan marka doonta socota in aanu mataqaanaa naan ka hadhin oo dhalinyaro intii is abaabusho, liiguna uu noqdo waxa weeyaan liig fadhida una noqon, laakiin uu noqdo liig waxa weeyaan hore u socdo, isla markaana waxa weeyaan aragti horumarneed leh.
Intaasi kadib waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha ururka federeeshinka ee dhallinyarada maamulka magaalada Dhagaxbuur, Xamse Bashiir. Bishaar Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga ah ee ESTV, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta maamulka gobolka Jarar.
Shir ku saabsanaa shaacinta miisaaniyadda 2009-ka ee degmada Feerfeer ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee degmadaasi. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Faarax Bade.
Shirkan oo lagu shaacinayay miisaaniyadda 2009-ka ee degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle ayaa waxay maamulka degmada Feerfeer u qabteen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Feerfeer. Kulankana uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Feerfeer ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Feerfeer oo ugu horreeyo gudoomiyaha degmada Feerfeer, Mudane Maxamed Cabdi Cabdulaahi, iyo madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Feerfeer, Marwa Ruqiya Sheekh Ismaaciil. Waxaana kulanka lagu shaacinaya miisaaniyadda degmada Feerfeer furay gudoomiyaha degmada Feerfeer oo sheegay in ahmiyadda ka dambaysa shaacinta miisaaniyaddu ay tahay in shacabku ay ogaadaan halka ay gelaysa miisaaniyadda degmada loo qabtay, si markaas riyaal kasta loogu fuliyo meeshii loogu talagalay.
Waxaa kaloo guddoomiyuhu intaasi ku daray in qorshahan uu qayb ka yahay istaraatiijiyadaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku salaysan cadcadaanta iyo isla xisaabtanka ee lagu xoojinayo hirgelinta qorshayaasha horumarineed.
Waayo, bulshadu waa inay hesho caafimaadkii dadka, waa inay hesho tallaaladii, waa inay hesho isla markaana ciddii ka shaqaynaysay waa in la helo oo mataqaanaa shaqaalihii dowladda. Xoolaha sidoo kadaalika waa in la helo dawadii, talaalkii, maaragtay seedkii oo maaragtay abuurkii xulka ahaa. Waxaasoo idil marka bulshada loo qabto, mushaarkii iyo howlfulintii iyo ma garanaysaay kabitaalkii, waxay noqonaysaa bulshadaasi bulsho hesho adeeg hufan wey. Markay bulsho ay hesho adeeg hufanne, waxay ku tallaabsanaysaa waxa weeye markaaba marka kaabiga soo gelayo waa horumar mataqaanaa xawli ah weeye. Markaaba horumarkana waa kaan doonayna inuu mataqaanaa isbeddelka keeno wey.
Dhankeedana madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Feerfeer, Marwar Ruqiya Sheekh Ismaaciil, ayaa kulankan ay bulshadii kasoo qayb gashay kaga dhegaysteen warbixinta shaacinta miisaaniyadda, iyadoo guud ahaanba sharaxaad ka bixisay miisaaniyadda loo qabtay degmada Feerfeer sanadkan 2009-ka, riyaal kasta halka uu marayo iyo halka loo qoondeeyey. Waxaa kaloo Marwar Ruqiya kadib shaacinta ku boorisay bulshada reer Feerfeer inay ka qayb qaataan qorshayaasha horumarineed, islamarkaana ay dabagal joogtaha ku sameeyaan mashaariicaha degmada laga fulinayo, iyadoo intaasi raacisay inuu yahay nidaamkan shaacinta miisaaniyaddu nidaam sharci ah oo ay bulshadu xaq u leeyihiin inay ogaadaan lacagta loo qabtay intay dhan tahay iyo sida loogu kala qorsheeyey. Dhankoodana bulshada ku dhaqan degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle ayaa soo dhoweeyey qorshahan lagu shaacinayo miisaaniyadda, iyagoo sheegay inay ku qanacsan yihiin qaabka loo shaaciyey, islamarkaana ay kaalin mugla ka qaadanayaan hirgelinta mashaariicaha horumarineed. Shaacinta miisaaniyadda ay leedahay degmo kasta ayaa ah nidaam sharci ah oo kaalin ka qaadanaya in mashruuc kasta oo la fulinayo ay ogaadaan shacabku lacagta loo qabta waxay tahay, si markaasi ay ugula xisaabtamaan riyaal kasta meesha uu maray. Wuxuuna qorshahani qayb ka qaadanayaa hirgelinta qorshaha labaad ee kobic iyo isbeddelka dhaqaalaha ee dalkeena Itoobiya u dejisan ee lagu gaadhi rabo waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Farax Bade, ESTV, degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle.
Waxaa sidoo kale degmada Ayshaca ee gobolka City ka qabsoomay shirka shaacinta miisaaniyadda 2009-ka. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Cadaalad Cabdifataax.
Shirkan ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Aysha ee gobolka City, ayna ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta degmada iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyada kala duwan ee degmada, ayaa ujeeddada shirkani uu ahaa sidii loogu soo bandhigi lahaa bulshada shaacinta miisaaniyadda. Haddaba furitaankii shirkan oo ka hadlay kusiisimaha guddoomiyaha degmada ahna madaxxabseedka dakhliga degmada Ayshaca, Mudane Siyaad, oo sheegay miisaaniyadoo la shaaciyo loona soo bandhigo bulshada ay qayb ka tahay cadcadaanta.
Saaka halkan waxaan isugu nimid waa shirkii miisaaniyadda degmada Eeshaca. Bulshadu in laga soo qaybgeliyey qaybaheeda kala gedisan oy ogaadaan weeyaan. Marka saaka halkan waxaan furanaynaa shirkii miisaaniyadda, cadcadaanta iyo isla xisaabtanka.
Dhanka kalena madaxxabseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmada Ayshaca, Marwe Shariifo Maxamed Cali, ayaa shacabka u soo bandhigtay noocyada kala duwan ee miisaaniyadda sannadan cusub ee 2009-ka.
Shaacinta miisaaniyadda, sida loo aqaanaba, miisaaniyadda ay degmada leedahay, hadday degmada shacabka ee shacoo dhammaa iska leh, in laga qaybgeliyo oo ay ogaadaan wixii ay capital leeyihiin, wixii ay mushaar leeyihiin, wixii ay howlfulin leeyihiin oo bitikaasha shaqada lagu qabanayo waa laga maarmaan.
Shirkan oo socday muddo hal maalin ah laguna shaacinayay miisaaniyadda kana qabsoomay degmada Ayshaca ayaa ka soo qaybgalayaashii shirkan ay soo dhoweeyeen shaacinta miisaaniyadda.
Waan ku qanacsannahay lanaga qaybgeliyey alcadaanta ka xisaabtanka lala xisaabtama haddii kolena yidhi, annagu waan ku qanacsannahay hooyo. Ma waxaa jiraysay ma miisaanada lasoo hordhigo oo la xisaabtama laleeba jiraysay xusbiga iyagaan ugu mahadnaqaynaa.
Cadaalad Cabdifataax, telefishinka caalamiga ee ESTV, degmada Ayshaca ee gobolka City.
Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warkii aan idinka haynay deegaanka. Shir ku saabsanaa shaacinta miisaaniyadda sanadkan 2009-ka ee degmada Dhuxun ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee degmadaasi Dhuxun. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariyaha gobolka Nogob inooga warama, wariye Jiilaani Cabdinuur.
Shir ku saabsanaa shaacinta miisaaniyadda 2009-ka ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee degmada Dhuxun ee gobolkaasi Nogob. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala xafiisyada kala duwan ee degmadaasi Dhuxun. Shirkan oo ujeeddadiisu ahayd sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa loona shaacin lahaa miisaaniyadda. Haddaba furitaankii shirkan oo uu ka hadlay kusiisimaha guddoomiyaha degmada Dhuxun, Mudane Cabdi Cabdulaahi Waafeer, ayaa wuxuu ku dheeraaday ahmiyadda shirkan lagu shaacinaya miisaaniyadda.
Shacabka waxaa la doonayaa inay caddaanta miisaaniyadda mataqaana si fiican uga qayb qaataan oo ay ogaadaan Miisaaniyadda loo qabtay waxay tahay iyo mataqaanaa meesha ay ku baxayso, oo qofku uu ka jawaabi karo isagoo baadiyaha jooga, ariga jooga, miisaaniyadda degmada loo qabtay mataqaanaa ee howlaha horumarka lagu fulinayo, ee mataqaanaa adeega bulshada lagu fulinayo, inay intaa tahay oo loogu talagalay mataqaanaa ay dowladda u qabatay.
Dhinaca kale, madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmada Dhuxun, Marwe Amaal Cumar Cabdi, oo ka hadashay furitaanka shirkan ayaa sheegtay noocyada kala duwan ee miisaaniyadda degmada Dhuxun 2009-ka, sharaxa dheerna ka bixisay kuna soo bandhigtay shirkan.
Miisaaniyadda sanadka 2009-ka ee loogu talagalay degmada Dhuxun in sanadkan maxay hayday looga fuliyo howlaha horumarka ee degmada ka socda.
Kasoo qaybgalayaashii shirkan ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhinacooda shaacinta miisaaniyadda.
Kulley anu waxaan ahaan fikirka ahaan u aragnaa ama shacab ahaan u aragnaa isla xisaabtan iyo cadcadaan inay noogu dhejsan tahay gidaarka. Talabaad, dhinaca mashaariicaha ama kuwii hore ee shaqayn jiray functionalka ahaa in aanu haddana ka faa'iidaysano ay functional yihiin, eegana waxaanu maaragtay rajaynaynaa inay naloogu maaragtay naloogu qabanayo kuwaa kuwa la mid ah oo fiicfiican.
Shirkan oo socday muddo hal maalin ah kana qabsoomay degmada Dhuxun ayaa wuxuu qayb ka yahay shirarka lagu shaacinayo miisaaniyadda ee ka socda guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga STV, degmada Dhuxun ee gobolkaasi Nogob.
Kalfadhigii koowaad ee golaha baarlamaanka ee degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee degmada Danood. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Axmed Nuur Cabdiweli.
Kalafadhigii koowaad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka degmada Danood ayaa ka furmay hoolka shirarka ee degmadaasi. Kalafadhigan oo ay soo xaadireen dhammaan xubnaha baarlamaanka degmada Danood ayaa waxaa anjadayaasha kalafadhigan faahfaahiyey afhayeenka baarlamaanka degmada Danood, Mudane Maxamed Maxamuud, oo sheegay in qodobadan lagu soo bandhigayo kalafadhiga ay yihiin dhegaysiga warbixinta waxqabadkii 2008 iyo ansixinta miisaaniyadda 2009-ka ee degmada Danood.
Waxaanu isugu nimi kalfadhigeennii koowaad ansixinta miisaaniyadda 2009-ka, warbixinta mashaariicdii fushay iyo waxqabadkii 2008-da.
Intaas kadibna waxaa warbixintii waxqabadka 2008-da ee degmada Danood soo jeediyey kusimaha guddoomiyaha degmadaasi, Mudane Bakad Siraad. Sidoo kale waxaa iyaduna dhankeeda goobtaasi ku shaacisay miisaaniyadda 2009-ka ee loo qabtay degmada Danood madaxa xafiiska maaliyadda ee degmadaasi, Marwo Leyla Maxamed, waxayna xildhibaanada degmada Danood ka doodeen warbixintii iyo waxqabadkii la soo jeediyey, iyagoo ugu dambayntiina cod buuxa ku ansixiyey dhammaan anjadayaashii la hor keenay kala fadhigan. Axmed Nuur Cabdiweli, ESTV, degmada Danood ee gobolka Doolo.
Kalfadhigii 20aad ee baarlamaanka degmada Hudhad ayaa ka qabsoomay degmadaasi Hudhad. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Bashiir Cabaase.
Shirkii baarlamaanka degmada Hudhate ee hoos timaada gobolka Nidaawa ayaa waxaa ka qabsoomay kalafadhigoodii 20aad ee sanada 2009-ka, iyadoona ajendayaashu ay ahaayeen laba qodob oo kale ah ka doodida waxqabadkii sanadii lasoo dhaafay ee 2008-dii tirsi taariikheedka dalka iyo ansixinta miisaaniyadda sanadan cusub een ku jirnay 2009-ka, iyadoo dhammaan xubnaha baarlamaanka xildhibaanada degmadaasi Hudhate ay kala soo qayb galeen, islamarkaasina xildhibaanada degmadaasi Hudhate uu usoo bandhigay afhayeenka baarlamaanka xildhibaanada degmada Hudhate uu soo hordhigay labadii qodob ee u yaalay ka doodida waxqabadkii 2008-dii iyo ansixintii miisaaniyaddii 2009-ka tirsi taariikheedka dalka Itoobiya. Haddaba ugu horreyntii ayaa waxaa furitaankii shirkiga ka hadlay afhayeenka baarlamaanka degmada Hudhate, Mudane Maxamed Somow Cali.
Ajendaheenna kalfadhiga 20aad ajendaheen soo dhiganne waa laba ajenda. Kow, waxqabashadeenna, waxqabadada degmada Huudate 2008. Tan kale, ansaxinta miisaaniyadda 2009.
Sidoo kale waxaa isna geestiisa kusoo bandhigay waxqabadkii sanadii lasoo dhaafay ee 2008 madaxa xafiiska isboortiga ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Hudhet, Mudane Aadan Maxamed, sheegayna sida ay u isticmaaleen iyo weliba mashaariicii ay ku fuliyeen sanadii lasoo dhaafay ee 2008-dii tirsa taariikheedka dalkaas. Waxaa kale oo iyaduna halkaasi warbixintii miisaaniyadda sanada 2009-ka ee ku jirno kusoo bandhigtay madaxa xafiiska maaliyadda degmada Hudhate, iyadoona xubnaha baarlamaanka degmada Hudhate Usoo bandhigtay, islamarkaasina laysla qaatay ansixinta miisaaniyadda 2009-ka iyo weliba ka doodidii 2008-dii ee lasoo dhaafay, gacan buuxdana ku muujiyeen, iyadoona gabagabadii kulankan ay kusoo gabagabowday jawi farxadeed. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Hudhate ee ka tirsan gobolka Daawa.
Shir ku saabsanaa abaabulka waxbarashada sanad dugsiyeedka 2009-ka ayaa loo qabtay shacabka ku dhaqan degmada Harawo ee gobolka Faafan. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Deeqamaan.
Iyadoo guud ahaanba laga wado maamul magaalooyinka, gobolada iyo degmooyinka ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kulamada lagaga wada hadlayo howlaha abaabulka waxbarashada sanad dugsiyeedka 2009-ka, ayaa waxaa degmada Harawe ee gobolka Faafan lagu qabtay kulan lagaga wada hadlayo abaabulka waxbarashada sanad dugsiyeedka 2009-ka, laguna qabtay howlka shirarka ee degmada Harawo. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd si loo geeyo carruurta daadoodu gaadhay waxbarashada, waalidiintana looga baahan yahay in carruurtooda keenaan goobaha waxbarashada, kuwa caafimaadka qaba iyo kuwa baahida gaarka qaba. Waxaana furitaanka shirkan ugu horreyntii shacabka la hadlay kusisimaha guddoomiyaha degmada Harawo, ahna madaxa xafiiska dakhliga degmada Harawo, Mudane Cabdi Cabdulaahi Maxamuud, isagoo sheegay in waalidiinta looga baahan yahay in carruurtooda keenaan goobaha waxbarasho, kuwa caafimaadka qaba iyo kuwa baahida gaarka qaba. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Ardayda inaynu soo xarino waa laga maarmaan, kuwii hore waxturka inaynu soo xarino waa laga maarmaan, kuwa cusubna inaynu diiwaangelino waa laga maarmaan. Waxaa iyadana laga maarmaana inaynu keenno ardayga curyaanka ah ama indhala-aanta, dhegla-aanta, laxaad kala micnihii oo nasiib u heli kara inuu dalkiisa wax ka barto. Dardaaran dhaba baynu u baahana inaan isla qaadano halkan, inaan carruurteena soo xareyno, inaan carruurta soo xareyno oo sana dugsiyeedka kuwii 2008-dii ka baaqdana, hadduu ilmuhu tusaale ahaan sideedaadkii dhacay, re-exam inuu sameeyo, dib u fadhiisto. Waalidku inay dadaalaan oo ubadka u dadaalaan oo waxbarashadiisa ay la socdaan. Wixii ka awood weynaada macalinku la dardaarmo, maamul la dardaarmo, maamulkaa loo sheegi oon kula edbinayna, oon kula carbinayna. Laakiin inaad idinku ku dadaashaan sidii ilmahaas wax u baran lahaa aad bay lagama maarmaan tahay.
Sidoo kale waxaa isna geestiisa ka hadlay Cabdulaahi Faarax Jaamac oo ka socday xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo sheegay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dadka waaweyn.
Sidaan sheegnay, muhiimadda koowaad horta abaabulkani waxa weeyaan sidii ardayda degmada Harawa loo soo xoreyn lahaa, yar iyo weynba, caruur iyo waayeelba, sidii wax loo baran lahaa. Muhiimadda koowaad aan u soconno weeyaan in dhammaantaada ardayda waxbarashada gaadhay lagu soo xoreeyo dugsiyada. Sidoo kale kuwii 2008-da sii dhiganayna lagu soo celiyo, kuwii sababo kala duwan uga baxayna lagu soo celiyo dugsiyada. Sidoo kale ardayda baahida gaarkaana xoogga iyadana la saaro sidii loo keeni lahaa goobaha waxbarashada.
Guntii iyo gabagabadii waxaa iyaguna ka hadlay shacabkii ka soo qayb galay shirkan, ballan qaadayna inay qayb libaax ka qaadan doonaan dardargelinta waxbarashada.
Waxaan ballan qaadaynaa 100% inaan maanta laga bilaabo hadda kadib wixii arday xerayno, kor u qaadno waxbarashada iyada carruurta, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, dhammaan kor u qaadno. Kii naga baxsaday, naga fakadayna aan soo hoyno, kii imika joogayna kor u qaadno, dirdarin cusubna aan keenno ayaan aad u ballan qaadaynaa. Dowlad deegaanka iyagana garab galaynaa. Waxay dowladdu nooga baahanteen, dhulka iyaga iyo dalka iyaga iyo dowladda nooga baahanteen, diyaar baanuna, waanu garab taaganaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
What's your name?
Abdulmashid.
How are you?
I am fine.
How old are you?
I'm 2 years old.
How many have you parents?
I have two parents.
How many have you sister?
I have two sisters.
How many have you brothers?
I have two brothers.
How many have you eyes?
I have two eyes.
How many have you ears?
I have two ears.
Are you Muslim?
Yes, I am Muslim.
Do you pray?
Yes, I believe to that I am.
Who
Allah created me.
Waxaa maamulka magaalada Qabridahar ka qabsoomay tartanka orodka 5-ta kilomitir. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya mar kale wariye Maxamed Xasan.
Tartanka xulashada xulka orodyahanada deegaanka ee fogaanta 5-ta kilomitir oo hore uga soo qabsoomay maamul magaalooyinka Jigjiga, Wajaale, Qabri Bayax iyo Dhagaxbuur ayaa haatan waxa uu ka qabsoomay maamulka magaalada Qabri Dahar. Tartankan xulka xulashada orodyahanada deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay 100 ciyaartoy oo dhanka orodka ka kala socday xaafadaha maamulka magaalada Qabri Dahar. Kadib markii uu tartankan xulka xulashada orodyahanada deegaanka uu soo dhammaaday ayaa waxaynu waraysi la yeelanay gudoomiyaha gobolka Qoraxe, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, oo tartankani warbixin naga siiyey.
Orodka ee 5-ta kilomitir, kaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan 10-ka xaafadood, ayna ordayeen orodyahaniin ama dhallinyaro gaaraysa ilaa 100. Marka si nabadgelyo ah buu maaragtay ku soo dhammaaday. Orodkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha caafimaadka shakhsiga maaragtay wax ka bedeli karaa ama fiicnayn karuu ka mid yahay. Marka aad baan maaragtay saaka sida wanaagsan ee u dhacday, sida maaragtay fiican ee looga soo qayb qaatay, Sida maaragtay jawigu uu yahay dhammaanba aad baan usoo dhaweynaynaa. Waad mahadsanti.
Dhankiisa, Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo ah orodyahan u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana u orda dalka Sweden, oo ka mid ah qabanqaabayaasha tartankan, ayaa waxa uu sheegay in ciyaartoyda deegaanka ee dhanka orodka uu markasta ugu faa'iideyn doono khibradiisa dhanka orodka.
Orodadii aan kasoo qabanaynay maamul magaalooyinkii kale sidii aan usoo soconnay, marka maanta waxaan ku sugannahay magaalada maamulka Qabridahar, meeshaasoo kasoo qayb galeen xaafadaha magaalada Qabridahar oo dhan, iyaga oo ay kasoo qayb galeen ciyaartooy gaadhaya 100 ciyaartooy, kuwaasoo ah aan ku arkay ciyaartooy aan tayo leh ama aanan marnaba aanan ka filaynin inay sidan oo kale samaynayaan. Orodka maanta ay ka qayb galeen, siday u ordeen iyo saacadday ku ordeen ay ahayd saacad rikoorda, iyadoo welibana ay jiraan buuro. Marka waxaan ku ammaanayaa dhalinyarta magaalada Qabridahar in ay yihiin maanta dhalinyartii intii maamul magaalo aan soo maray kuwii ugu saacadda fiicnaa. Marka dhalinyarta meesha joogta, weliba dhalinyar aada u daayar, dhalinyar firfircoon ay ahaayeen. Marka tartankii xulka xulashada deegaanka oo Qabridahar maanta ku sugan yahay, kaasaan sidii hore uga sii anba qaadaynaa.
Tartanka orodka fogaanta 5ta kilomitir oo haatan ka qabsoomay maamulka magaalada Qabridahar ayaa intuu socday waxaa laga xushay 10ka ciyaartooy ee kaalmaha hore soo baxday, iyagoo ka qaybgelaya tartanka kama dambaysta ka dhici doona magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka. Tartanka xiga ayaa waxa uu ka qabsoomi doonaa maamulka magaalada Goday.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi haddii aan kaga gudubno qodobadii warkaan idinka haynay deegaanka, iminkana aan u gudubno qodobada warkaan idinka hayno dalka. Mashruuca jidka laamida ee isku xidhaa Itoobiya iyo dalka Kenya oo ay ku baxday lacag ka badan 1.5 bilyan oo bir ayaa waktigani gebagabo maraya. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Mustafa Yuusuf.
Waxaa wakhtigan meel gabagabaa maraya mashruuca jidka laamida isku xidha dalkeena Itoobiya iyo dalkaasi Kenya oo dherarkiisu dhan yahay 109 kilomitir, iyada oo jidkani laamida oo ka mid a mashaariicaha waaweyn ee mega projectiga ee ka socda dalkeenna uu hadda marayo dhammaystirkiisu 98%, iyadoo mashruucan ay ku baxayso lacag dhan 1.5 bilyan oo bir. Waxaana la aaminsan yahay in dhismaha jidkani laamid uu qayb weyn ka qaadanayo gaar ahaan xidhiidhka ganacsi ee labada dal ee Itoobiya iyo Kenya.
አፍሪካን ከመንገድ አውታር ከማስተሳሰርም በተጨማሪም ኢትዮጵያን በቀላሉ ከኬንያ ጋር ሊኖራት የሚገባውን ኢኮኖሚያዊና ማህበራዊ ግንኙነትም
Kasakow kaalinta jidkani uu ka qaadanayo isku xidhka dhinaca jidadka ee wadamada qaaraddan Afrika, waxa uu sidoo kale muhiimad gaara u leeyahay adkeynta xidhiidhka dalkeena Itoobiya la leedahay Kenya ee dhinacyada dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxa uu deegaanada shucuubta koonfureed ee dalkeena ka caawinayaa in ay si dhib yar uga faa'iidaystaan dekedda Mombaasa. Mashruucani jidka laamida ayaa waxa uu sidoo kale sahlaya in wax soo saarka kala duwan ee ka soo baxa deegaanada dhinaca koonfureed ee dalkeena ee sida bunka iyo sonkorta in loo dhoofiyo suuqyada heer caalami, iyadoo la adeegsanayo dekadda Mombaasa iyo weliba kheyraadka xoolaha nool ee ka jira agagaarka Boorana in looga faa'iideeyo shacabka. Waxaana mashruuca dhismahani jidkani laamida gacanta ku haysa shirkadda lagu magacaabo GMC ee laga leeyahay dalkaasi Hindiya. Waxaa sidoo kalena wakhtigana dhismihiisa la wadaa xarunta baadhista oo qaab casri ah looga hirgelinayo xuduudda u dhexaysa labadani dal ee Kenya iyo Itoobiya, oo meesha ka saaraysa dhibaatooyinka la soo darsi jiray wakhtiyadii hore gawaarida xamuulka ee isaga goosha labada dal, iyada oo dhismahana ay ku baxayso lacag dhan 400 oo milyan oo bir, taasi oo jidkanina kaalin weyn ka qaadanayo xidhiidhka iyo isku socodka gaadiidka dhulka ee uu dalku la leeyahay wadamada Geeska Afrika iyo bartamaha Afrikaba.
The countries are developing. The imports is also increasing.
Horumarka dalku si xawli ayuu u kobcayaa dhinaca ganacsiga waxyaabaha laga soo dejiyo dalka dibaddiisana. Wakhtigani xarunta ugu weyn waa dekadda Jabuuti. Marka la eego horumarka xawliga ah ee dalka ka socda, waa lagama maarmaan in la helo dekad kale. Xaruntani baadhista ee wakhtigan dhismaheeda la wadana wax weyn ayay ka beddelaysaa nidaamkii horey u jiray. Waxaana jidkani laamida oo uu qorshu ahaa in xadhiga laga jaro bisha Magaabiid la filayaa in uu jidku ka hor wakhtigaasi uu adeega bilaabi doono, marka la eego heerka uu marayo wakhtigani.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa inooga eg warkii uu haatan idinku talagalay telefishinka caalamiga STV. Warkana waxaan la socodsiinayey anigoo Cabdiin Maxamed Cabdi, aniga asxaabtii sida heerka sare igala qayb qaadatay, annagoo isku duuban. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.